Qodobka labaadaan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Maalan ninka taajirka ahi ee dukaanka yar ee dharkaa haysta, wakhtiyuu u diyaar garoobaa in xog wax loo iibsanayo. Maalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Caruurta iyo reeraha iyo waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda ka waran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadkao dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiye maxay labada tan wakti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaargaroobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya, cid waliba wakti ayay furaskeeda heshaa oo tijaabisaa inaan fursadda aanay ku dhaafin. Diin ahaan markaad ajar ka fakerayso, salaadaha kala ajar badan, maalmaha kala ajar badan, habeenada kala ajar badan, acmaasha la qabanaya kala ajar badan, awraadda la akhrinaya kala ajar badan. Qofka xoogga u fakaraya wuxuu isku dayayaa wax walba xagga sare inuu ka heli karo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaad xagga hore marto. Bisha tani markaa waxay ka mid tahay furaska ugu badanee dadka muslimiinta ee ay ajarka raadiyaan. Ajarkii ugu badnaa sidaad u heli kari lahayd waa wakhtiga kan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha kale oo dhan bini aadamkaa iska leh soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soonka se anigaa iska leh oo anaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, gaashaan buu idinka yahay dembiga. Haddii midkiin maalintiisa soontu uu sooman yahay, yuu rafad samaynan, afxumo yuu ku hadlin, yuu buuqin oo caytamin, yuu dadka maagin. Haddii lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa, "War waan soomanahay." Xadiidkaa dheer innagu qaybta ugu horrayso quraan hadda uga dan leenahay. Soonkaana iskale baa Ilaahay yidhi. Acmaasha o dhan macidaan Ilaahay ahayn baynu u samaynaa? Maya. Camal kastoo aynu isku dayno inuu la nimaadno, dee ikhlaas ixtisaab baynu ula nimaadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Anasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kulu xasanatin yacmaluha ibnu aadam falahu cashru amhaaliha ila siyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yaray waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'iida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeye kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii Alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan, yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah: ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiid saxiixinka ku yaala ama Qur-aanka, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaasha aan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay. Sida awgeed waxaa habboon inay bisha tani qofka muslimkii uu diyaargarow dhaba uu diyaargaroobo, oo ah si aad maximumka u gaadho waxa fiican acmaasha dunawiga intaad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Oo dee iyada bishan acmaasha la qabtee gaarka waxaa ka mid a wixii ictikaafka lo odhan jiray. Ictikaafkuna waa inaad dee masaajidkaba isku soo xidho, aad acmaasha dunawiga oo dhan oo kale inaad iskaga timaado, xataa iyadoo laga yaabo acmaasha lafteedu qaar ajar ku jiray inuu yahay. Wakhtiyada tan waxay yidhaahdaan waxaa sii fadli badan inaad tan cibaadada maxdiga aad u sii baxdid.
Waxaynu naqaanaa adduunyadeenna way inoo qorshaysan tahay, qorshe dhow iyo mid dhexe iyo mid fog. Ninkii dhaqaala raadisoo hanti raadisa qorshaa u deggan. Ninkii kursi iyo mansib raadinaya qorshe iyo jid baa u jeexan, khaaritatu ariiq, roadmap buu haystaa. Ninkii guurdoon ah qorshuu dejinayaa uu ku guursan lahaa. Talagal. Adduunyadeenna waa inoo qorshaysan tahay, soo aakhiradeenna inaan qorshayno ma aha. Ramadaan baa soo galay, mashaaqishu waa badan tahay, ganacsi baa ku haystaa, ilmiyo reeraa jira, howlo kalaa jira, mashaaqishii baa jirta, fursaddanuna way timid. Seed isu waafajine haddaadan qorshe iyo takhtiid iyo jadwal aadan samaysanin? Waxaa laga yaabaa inay howlahan kale ku qaataan, wabitaali wakhtigii ku dhaafo adiga oon ka faa'iidaysan. Iswaafaji. Laguma laha adduunyadaada soo xidh, laguma laha dukaanka xidh, laguma laha ganacsiga xidh, laguma laha xafiiska soo xidh, laakiin waxaa lagu leeyahay fursaddani soo yaree adduunyadaada, wakhtiga intiisa badanna xagga u soo leexi. Say ku suuroobi kartaa? Waa inaad qorshe leedahay, intuuna laguu imaanina aad qorshahaasi ku tala gasho, jadwalna wax kuu qaybinayo oo kuu habaynayana aad leedahay. Qur-aankaad rabtaa inaad intaasoo goor khatimto, kayf? Sadaqaad rabtaa inaad bisha Ramadaan la baxdo, kayf? Inaad cumraysataad rabtaa, kayf? Inaad Ilaahay xustaad rabtaa, dikriga Ilaahay badiso, kayf? Hawlaha ku haysta, adduunyaha kugu furan. Haddaadan markaa qorshe iyo nidaam aadan lahayn, wakhtigu waa ku dhaafayaa adiga oon waxba kuu suuroobin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiye, haddii inta Ilaahay fursadda Ramadaan ku siiyo oo uu nolol kugu gaadhsiiyo, bisha Ramadaan ay dushaada ku dhammaato adoon ka faa'iidaysanin, maxruum baad tahay, waad habaaran tahay. Oo yaa ku habaaray? Ma waalid? Waalid wax ka daran baa ku habaaray. Nabigeenna Moxameda sal alla alay wasalam isagoo mimbarka saaran ayaa Malakul Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: Moxamedow, cid Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyee, aamiin dhe. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aamiin. Bal u fiirso, waa malaa'igta kii ugu khayr badnaa oo Jibriil ah ayaa habaaraya. Aamiin oo Allaha aqbalo macnaheedu yahayna yaa dhahaya? Khayru khalqi illaah oo Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa habaarkaasi ku yimid? Lianna Allah hadduu fursad ku siiyo oo nicmo ku siiyo ood ka shukrin weydo, waa in lagu ciqaabo. Waa nicmo weyn, waa fursad weyn, dad baan la siinin, kuwaa bannaanka taagtaagan, kuwaa gaala ah, kuwaa macsiyad dabaalanaya, kuwaa adduunye ku mashquulsan, kuwaan soo gaadhin oo la oofsaday oo dhintay oo fursadan mar kale aan la siinin. Allah intuu kuugu deeqoo ku siiyo inay ku marto adoon ka faa'iidaysanin, waa inay noqoto marka Allah ku fogeeyo, Allah ku fogeeyo waa inay noqoto.
Waxaad u fahamtaa bishan markaad soonto ruuxdaada shidaalka ku dhacaya Iyo enerjiga iyo tamarta ku dhacaya 11 bilood buu karaarku siin karaa. 11 bilood ayaa haddii gaadhiga mashiinka loo xidho oo la cusboonaysiyo ama mashiin cusub la saaro, laamidaa la saaro, lawarkiisu wuu boodaya. Safarka wuxuu jarayaa masaafad aanu jaraynin markuu duuga ahaa. 11-kaa biloode hadhay waa inaad dhaqaaq cajiiba ku dhaqaaqdaa oo toosaad u socotaa, ilaa waxa ku galay jacayl iyo jibba iyo qiiro ayaa ku galay. Marka shidaalkii 11-ka biloodee soo socda lagu tamarinayay bishana lagaga shubtaa. Qofkii Ilaahay uu waafajiye, Allahayna waafajiye. Fawaa'idka bishan bay ka mid tahay. U fiirsada qoladiina maqaaxida iyo mafrishka iyo meelaha waxdee ku yara cuncuna, waa bisha lagu daaweeye idmaanka. Idmaanku waa maxay? Waa walaf. Af Soomaaliga walaf baa la idhaha. Waxaad waaliftoon wadkaa helin, waan ka waantoobay, waa war loo noqon buu ninkii. Sigaar buu ku walfay, jaad buu ku walfay, badeecad buu ku walfay, balaayo ka daranna inaga daaba oo khamriyo wixii la mid ah. Marka walafka bishaana lagu daweeya. 30 cisho markaad iska dayso sigaarka, ee 30 cisho qaadka iyo badeecadda iska dayso, rag iyo dumarba badeecadda way kaga dhururumsiiyaanoo dumarkaaba u badanba qaar ka mid iye. Waad caafimaadday oo dhiiggaaga balwaddaasi way ka baxdeen, nacasa noqonoo dib ha ugu noqonin, dib ha ugu laabanin. Bishan waxaa lala qabsadaa oo kuu sahlanaanaya soomkii. Dad baa laga yaabaa inay isleeyiin, warnimayo war mad gaajo u dhimataa 30 cisho uun miyaa la leeyahy, soo taagnow oo gaajaa lagugu waajibiye la soo lignow. Markuu soomo maanta, berri 10 cisho uu soomaamo show soomkuwa waa caadi. Ramadaan baa dhammaato, wuxuu leey shuwaalkana raaci. Shuwaalkiina muu dhimanin, gaajana umuu dhiman, manuu naafoobine, wax caadiyaaba u noqoto, abateed baabuu helayba nicmadii Ilaahay iyo raashinkii. Hayahay, haddana wuxuu leeyahay sii xidhiidhi ayaamaha cadcad, Isniinta iyo Khamiista, halkaasuu ka sii wadayaa. Marka yatacawad cala siyaam, soomkiibuu la qabsanaya. Faa'iidooyinkay ka mid tahay qofka bakhiilka ah gacantaa u dabacdo oo nuglaato, taraydhkii iyo abwaashii ku xidhnaabaa ka dabca. Marka yatacawad cala sadaqa, ila dadku qalbigoodaa naxariis bishaa gashaayoo dadku waxaanay bisha Ramadaan bixin jirin ayay bixiyaan. Sadaqadii waajibka ahay, reerihii oo masaariiftii loo kordhiyo, xaqalciidkii oo la badiyo, iftaaru saa'imkii. Markaa qofkii kolkii hore yaro warwareegaya isna uu shaydaanku lahaa qasnadan iyo akownkan haddii aad iyada dabicsiiyo intan aruuraysaa kala yaaci, isaguna sadaqadii buu la qabsanaya. Siduu sababkii ula qabsaday, sadaqadiina wuu la qabsaday. Wuxuu la qabsanayaa oo uu ogaanayaa in ay adduunka ku nool yihiin dad calooshu ololayso, oo hadduu isagu afurkii marka ay taagan tahee dadku ay dhegaysanayaan adaanka, oo adiga arkay calooshu si u ololayso, wuxuu leeyahay hunaaka akbaadun jaa'icatun hayrak tuula sana, oo show cid aan ahaynoo ila dadka qaar waxaa jira abnaada carruurta tujaarta iyo madaxda iyo dad maaragtay 6 mil wax cunaa iska jiro, oo qadada iyo quraacda iyo cashada iyo cuwaafta iyo nusaacaha iyo wada uun liqliq oo isu daba taagan yaho, lix jeer iyo wax iska cuna, markuu helaba dhag ku siinayo in yar doono. Dadkii nooca ahaayeen weligoodba gaajo waxay tahay aqoonin, markay gaajoodaan waxay leeyihin innaa lilaah, show bulshada qayb baa ololkani haysta ah, wallaahi kuwaasi waxay mudayn in laga fujiyo oo ololkaa laga dabciyo. Markaa sidaasuu naxariistii dadka kale uu ku jeesjeesi lahaa ama uu la yaabi lahaa ee odhan lahaa may wax ma waxay cunaan bay waayeen, maxay wax kaa weydiinayaan, kuwiibuu u naxariisanaya oo u dabcayaa. Sideedabana fawaa'idkay ka mid tahay bahasha nafa edabdarrada ayay ka jartaa bishani. Waa fawaa'idka ruuxigee laga helo. Dhib oo dhan wuxuu ka yimaadaa dheranka. Haddaad iminka dibirto oo aad karbudho, hurdadaa kugu badanaysa, hadalkuna wuu kugu badanayaa, kaa joogi kari mayno. Ilaan qof dhargay wuu iskala guraya, wuu inagu buuqaya, markaasuu dhan walba u ridaya, wuu buuqay, buuqiisa inagu badanaya, hadalkiisa iyo dhacdhaca iyo dhataqlanimada, hamadiisuna way badanaysaa. Oo markuu qofku dhergo hamadiisiina badan. Saddexdaasi hadday yimaadaan, hurdo badan iyo hadal badan iyo hamad badanna, dee waxaa laga yaabaa in dhinacyada xun loola kaco oo tamartaa lagu faaruqiyo dhinaca xun.
Laakiin naftu marka la soomiyo ee maalintii Qur-aan ay akhrido ee uu shaqaysto qofku, habeenkiina cibaado u taagnaado, edab bay yeelanaysa. Bal galabtii u fiirsada dadku, salaada casar kadib masaajidka dhegayso, afurka ka horna dhegayso, wax wada hadlayaba arki maysid, waa shib, wax buuqaya iyo wax qaylinaya iyo mid Qur-aan akhriyaya, mid iska ducaysanaya, mid iska fikiraya oo iska aamusan oo aan inagu buuqayn. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan naftii edab bay yeelatay. Inay naftu edab yeelataana arrin aada inoogu muhiima weeye. Marka faa'iidooyin aada u badan bay bishani leedahay. Faa'iidooyinkaasoo dhan waxaa helaya qofku Ilaahay bishan waafajiyo. Ka bishan weydaartana sidaa uu Nebigu sheegay, walla kaasi khayr oo dhan uu ka calaf go'ay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bishan inaad soonto waa ayaan weyn iyo khayr weyn oo aanay haynin maanta walaalaheennii horteen dhintay.
Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay arrinkaasi kuma adko, laakiin ayaan u baahannahay ninka dhallinyarada maanta la doonayo inuu noqdo kaa dhowtoola ummaddan mustaqbalkeeda iftiinka u saari doona, ka ummaddan Ilaahaya rasuulkooga bari doona, ka ummaddan wanaagga u horseedi doona inaad noqotaan baa la doonaya. Waa kee? Waa ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada uu yahay mid Ilaahay ku xidhan oo rasuulkiisa yaqaana. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla. Toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu u hadhayn doono, maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, buu Nebigu yidhi, waa ninka dhallinyarnimadiisii intuu ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo khafladdii iyo diin la'aantii. Waa xilliga dhallinyaradu ay lumaan weeyaane dariiqa xaqa ay ka dhacaan. Intuu ka soo hadhay Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa ku barbaaray, waxa uu noqon doonaa buu Nebigu yihi toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadheeyo. Ilaahay haynaga dhigo, aamiin dhahda. Waxaan igula dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan oo cabsida Ilaahay noloshiina ay ka muuqato oo salaada ku dadaashaan. Hadda kulligiin iskuulka xilli horaad u soo kacdeen, laakiin haddii layna weydiiyo la yidhaahdo kuma salaadii subax jamaca la soo tukaday, ma yaraanayaan mise waad badanaysaan? Laba isweydiinaa car mise waan asturnaa? Ceeb Allah asturo, aamiin dhahda. Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa seexday, siduu u hurday buu waagu u baryay ninkii. Muxuu Nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udnihi, buu Nebigu yidhi. Kaa xalay toole aan salaada u kicin saaka, labadiisa dhagood shaydaan baa ku kaadiyey buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subax jamca la soo tukan, weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiidka wuxuu ku sheegay kitaabka, wuxuu ku sheegay Riyaadka, qiyaamuleylka, salaataleylku, habeenka salaataleylka la tukanaya fadligay leedahay buu ku sheegay isagu. Salaadda ha ku dadaalno. Salaaddu waa waxaad qof ku noqonayso, salaaddu waa waxay noloshaadu kuugu hagaagayso, salaaddu waa waxa caqligaaga iyo qalbigaagu ku caafimaad qabayaan ay ku bogsanayaan. Salaad la'aan bay culimmadu leeyihiin waa diin la'aan. Haddaad doon noloshu inay kuu hagaagto, salaadda ku dadaal. Haddaad doonay waxbarashadu inay kuu hagaagto, salaadda ku dadaal. Haddaad doonay inaad noqoto arday maskaxdiisu ay furan tahay, Ilaahay qur-aankiisa baro oo salaadda ku dadaal. Arday waxaan u baahan nahay Ilaahay ku xidhan, arday diintiisa yaqaanaa loo baahanya inaad noqotid. Asxaabta rasuulku raggii Nebi Maxamed u gargaaray inay odayaal ahaayeen ha u malayn. Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa baycatu alcaqaba athaaniya. Weliba wuxuu ku islaamay 18 jir buu ku islaamay, 18. Maalintuu Nebigu geeriyoodayna calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal wuxuu ku geeriyooday 38 jirna uu ku dhintay baa la yidhi. Waa 20 sanoo keliya muslim ahaa, waana ninka keliya isagoo dhallinyaro ah waddan dhan buu intuu Nebi Maxamed uu risaalada ugu dhiibay ayuu waddan dhan dadka caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii uu soo bedelay. Maanta innaka dhallinyaradeenna miyaa la bedelaa mise waxbaan bedelaa? Innaka maasha Allah waabad ila quman tihiina. Kuwa magaalada markaad dhex marta habeenkii dhanxiirka Maa la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Iyakaa la bedelay. Qofku hadduu mabda'a leeyahay lama bedelo. Diintu waa inay kuu noqotaa mabda aada u nooshahay oo tira warano muslim baan ahay, diin baan ku dhaqmayaa, haddaan iskuulka joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan guriga joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan dhallinyarada dhex joogo Ilaahay baan ka baqaa, meel kastoon joogo Ilaahay maadaamuu ii jeedo, i arkaayo, i maqlaayo, Ilaahay baan ka baqaa. Anigu in lay bedelo maaha, anigu waa inaan wax bedelo, wax saameeyo. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Maxaad ku xukumi buu ku yidhi nebigu? Kitaabka Ilaahay. Haddaad ka weydana sunnadii Nebi Maxamed, haddaad ka weydidna waan dadaali buu nebi, waan dadaalayaa buuhi nebi Allow. Laabtuu nebigu ka dharbaaxay, wuu u duceeyey, wuxuu ku yidhi: Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa waafajiyey ergadii ergada Ilaahay ay diratay, waxay Ilaahay Nebi Maxamed ay raalli ka ahayn Allaha waafajiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Dhallinyaro ah oo Madiinat Almunawara laga diray, oo weliba markuu nebigu dirayeyna uu la dardaarmuu ku yidhi: Mucaadow, kuwa raaxaysta ha noqon buu ku yidhi, Ilaahay addoomihiisu ma raaxaystaan. Magaalada Madiinana waxaad u soo noqoni doontaa masaajidkayga iyo qabrigaygaad ku soo noqon doontaa buu ka yidhi. Yaman isagoo jooga ayuu nebigu Madiine ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waliba Yaman markuu tegey saddex khasladood buu la tegey, saddex sifo cajiiba. Mucallim buu noqday, dadka soo islaamana diintiiyo qur-aankuu bareeyey. Qaadi buu noqday, maadaama dadka Carbeed Yamantu ay qabaa'il isku haysteen, qaadi buu noqdoo maaragtaane uu kala xakumayey oo u kala gar qaadayey oo shareecadda islaamka ku xakumayey. Waxa uu noqday kadaalika daaci buu noqdo, dadka ahlulkitaabka Yaman deganna diinta ayuu u bandhigaya oo dadka uu soo islaaminayey. Dadkana waxaysiiya ma odhane, xaabada intuu dhabarkiisa ku soo guro uu magaalada geeyuu iibiyo ayuu masaariifta reerkii naftiisa uu ku noolaynayana xooggiisuu kula soo baxayo, isagaa shaqaysanayay.
Soomku waxyaabaha takhyiiraadka ah ama takhyiirka uu sameynaya waxaa ka mid ah yucallimu almuslima alsabra waltaxakum. Qofka muslimku wuxuu baraa alsabra waltaxakum, adkaysi iyo naftaada inaad ka adkaato, isxakamayn karto, inaad adkaysanna karto, isna xakamayn karto. Labadaasi waa laba kala duwan. Qofku inuu adkaysto, laakiinba qofku mar qofbaa intuu adkaysto soo farabaxsada, soo maa? Soonta waadna adkaysan, haddana waad iscelin, waa iscelinaysaa adoo wax walba oo soontii ka hor imanaya ay guriga ku yaallaan, haddana naftaadii qadada baratay, quraacda baratay, cashada baratay, sharaabka iyo macmacaanka u dheeraa, wax kasta yaalleen, waad ka haddana nafta waad ka xakamaynaysaa. Waxa weeye taasi waxay keenaysaa sida aad naftaada u xakamaysay oo soonta ugu sabagtay, wixii kale macaasi ah ee kugu xeernaana xakamee ee la saaxiibka aad ahayd, ee la saaxiibka aad ahayd iska xakamee. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, dadkana way iska qarinayaan, Ilahayna iskama qarin karaan subxaana wa tacala, hoostaasay xumaan ka samaynayaan. Dadka aakhiro imanaya, nebigu tilmaamay xadiidka Thawbaan, Imaamu Axmed, dad baa aakhiro iman doona iyagoo ujuur iyo ajaro waaweyn buuralaale eg wata, markaasaa Ilaahay camalkooda wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manfuuran. Sababtu maxay tahay dadkaas? Noo sheeg markii nebiga la yidhi noo tilmaan. Waa dad salaatuleylka tukada, salaatuleylka tukada, salaada sunnaha faralka tukada, maxaan ku idhaahdaa, cibaadadoodu sooma. Laakiin dadkaasi maxay dhibaatadu ka haleeshay? Markii ay gaarkood noqdaan oo dadka ay ka maqan yihiin oo cidila joogin oo meel gaara ay galaan, wixii Ilaahay ka xarimay samayn jireen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii kale kugu xeernaa, mar haddaad cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii ka soontay, heesaha dhegaysigoodii, waxyaabahan kale la daawado, waxyaabahan kale ee lagu mashquulo, waxyaabaha maalayacniga ah, wixii maxaan ku idhaahdaa aan ku wanaagsanayn daawashadooda, ku hadalkooda, samayntooda, waxaasoo dhan hadday balwad qofku leeyahay isticmaalkeeda, haddii maxaan ku idhaha filimaan qofku daawado, riwaayada daawado, social mediahan iyo TikToka laga dhex qayliyo, cuucacda lagu dhexayo, waxa uu qofku ku dhex jiro, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahan kale uu dhex boodayo, qofku inuu markaa xusuusnaado aanu ilaawin, naftiisa xakameeyo. Haddii xagga waalidka aad ku dhaga adag tahay.
Maanta aakhir zaman baa lagu jira. Dhalinyaradu gabadha saaxiibteed ahna waa u dhega fududahay, markiiba telefoonka ka qabanaysaa, markiiba maxaan ku idhahdaa waa raali gelinaysaa. Laakiin hooyada maantana hadday u yeersan ay ku dhega adkaataa dhici karta, ama amarka ay siiso ay maxaan ku dhaha qaadan weydo. Haddii xagga waalidka aad ka jilicsana daacadiisa, naftaada bedel, hooyadaa baari u noqo, aabbaha baari u noqo. Haddii xagga riximka iyo qaraabada aad ku xumayd, hagaaji oo bedel naftaada. Dadka haddaad dhibi jirtay, ama afkaaga ama adinkaaga ama deriska aad dhibi jirtay dadka, dhibti jooji, naftaada bedel. Dadku maalkooda iyo naftooda iyo dhiiggeedu ha kaa nabadgaleen. Haddii odaygaada aad ku kakanayd oo reer leedahay, oo ninkaaga aad ku kakanayd oo ku adkayd, oo sida laba qof oo siman oo kale aad ula dhaqmi jirtay oo la macaamili jirtay oo xuquuqdiisii aad waxwaxayn jirtay, bedel noloshaada, hagaaji. Isagaa jannadaadii ah, isagaa naartaadii ah. Gabadhii nebiga u timi intay wax uga baahatay calayhi salatu wasalaam, Cimraan ibnu Xusein eedadii uu rasuulku wax siiyey, casarkii markay galba istiriyo tag buu yidhi, kaale gabar yahay, soo noqo. Waxaan ku su'aalay, nin ma leedahay, reer ma leedahay? Haa, xaas baanahay. Ninkaaga sideed ula dhaqantahay, ula nooshahay? Markaasi waxay tidhi, wixii xuquuqdiisa ah waxba kama gaabiyo rasuulka Ilaahay, intii itaalkayga waa u dadaalaa. Ka fiirso ninkaaga saad ula dhaqmayso, isagaa jannadaadii ah, isagaana naartaadii ah. Yacni haddaad si wax ula noolaatana jannaad ku geli, haddaad si xun ula dhaqantidna naar baad ku geli. Bishan marka Ramadaan maxaa laguu sheegay? Albaabadii samadu inay ballaqan yihiin. Sabab kastoo aad jannada ku geli lahayd la imow, oo weli say u kala waaweyn yihiin iyo xuquuqdooda ilaali. Aabbaha iyo hooyadabaa kuugu xaq weyn intaad inantato aadan reer lahayn. Markaad reer yeelato, waalidkaa ninkaaga kaaga sii xaq weyn. Waa inaad ogaataa, ilaashataa. Diintu maaha waxay ila tahay iyo waxaan rabo iyo dabcigayga ma aha, waa waxyi Ilaahay xaggii ka imaanaya subxaana wa tacaala. Waa garanaysaan xadiidkii rasuulku isagoo mimbarka fuulaya sal alla alayh wasalam saddex jeer aamiin aamiin uu yidhi. Nabigu maxaa uu sheegay markii la weydiiyey qofkii Ramadaan u soo gashay oo aan isbeddel samaynin oo Ilaahay Ramadaantaas aanu ugu dembi dhaafin oo janno ku kasbanin, qofkaasi naar buu aadaye, Allaha ku fogeeyey. Qofkii laba waalid leh oo birigooda iyo samafalkooda iyo dhaqaalayntooda aan janno ku mutaysanin, meel daran iyo naar buu kaasi aaday, ha ku fogaado. Marka inaad ka faa'iidaysatid taqyiir yimaado, waxaa ka mid ah Ramadaantu taqyiirka ay keento altaqyiir alsuluuki waalakhlaaqi, isbeddel xagga dhaqanka iyo dabciga iyo akhlaaqda bay Ramadaantu qofka ku samaysaa. Isbeddel bay kugu samaynaysaa Ramadaantu. Waa fursad aad dabcigaagii xumaa bedeli kartid, akhlaaqdaadii xumayd aad bedeli kartid. Si xun haddaad u socon jirtay, si xun u dhaqmi jirtay, si xun u hadli jirtay, dad xunxun la socotay, wakhti xun socon jirtay, meel xun taagnaan jirtay, wax xun daawan jirtay, wax xun ka shaqayn jirtay, Ramadaantu waynu ku beddeshaa. Waxa weeye bil wax beddelaysa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenwaasnimada ah, ay maxaan kuna iftiraaga ah, iyo haddii Alla idmaayo camalka xun iyo waxyaabaha xun samayntooda, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay muraad kama leh hadduu yidhaahdo cuntadii waan ka soomay oo cabitaankii waan ka soomay, laakiin uu wax kasta kharibayo, Ilahay agtii micno kama leh subxaana wa tacaala. Caalamka maanta waad aragtay xilliga Ramadaanta dad baa ka shaqaysta inkaar qaba. Waxaa la soo daayaa filimaan musalsalaad ah, musalsalaad ramadaaniya baa la yidhaahdaaba. Markaasaa docda doon loo dhigaya. Kuwa faasiqiin ah ayaa waxay yidhaahdaan waxaan soo daynaynaa filimo saxaabad iyo Quraysh oo dagaalamaya. Qaarkood baa gaalo ah kuwaas, qaar baa khamriye cabiin faasiqiin ah, kuwa waxaa matalayoo dadkeennu qaar u haystaan saxaabad iyo noolnooloo joogjooga inay yihiin. Xataa siiradii bay ka been sheegayaan meelo badan oo ka mid ah. Waxaas qashinka ah in lagu mashquuliyo wixii la midka ah, qofku inuu iska ilaaliyo oo Ramadaantu ay ku beddesho gebigaagaba taqyiir xoog le weeyaan.
Qofka muslimka ee Ramadaan ay usoo gashay naftiisa isbedelo ayaa ku dhaca, oo xagga qalbiga wuu iska bedelaa, oo inta badan dadka muslimiinta quluubtoodu khayrka ayay usoo jeesataa. Dadku way is dhowraan oo way is ururiyaan, waxyaabo badan oo khaladaadoo ay geli jireen wakhtiyada aan Ramadaanta ahayn ayay iska ilaaliyaan. Masaajidada ayaa camirma, waa isbedel dhaca. Dadka dhegahooda ayaa khayrka dhegeysigiisa iyo maqalka wanaagga u furma.
Quluubtooda ayaa dabacda oo jilicda. Waxaasoo isbedela ayaa la socda bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay la soo gasho. Waxaasoo isbedela ayaa la socda bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan ay la soo gashaa oo ay wadataa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dhex dhigay. Isbedelada noocaasi ahi waxaa qofka muslimka ay ku dhalinayaan isaguna naftiisa inuu isbedelu ku sameeyo. Isbedel innaga laynaga rabo, isbedeladaas aynu sheegnay, hadday tahay janno la furayo albaabadeeda iyo naar la xidhayo, shayaadiin la xidhxidhayo iyo arrimaha la halmaala, isbedelada waaweyn caalamka dhacaya, kuwa innaga inagu xidhan oo innaga laynoo diray maaha. Laakiin Ramadaan waxaa la socda isbedel innaga layna amray. Isbedelkaasi waa ka lagu sheegay fii qowli llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laynoo sheegay ujeeddada soomka loo waajibiyey inay tahay attaqwa, in soomka taqwa aynu ka kasbanno, oo macnaheedu uu yahay inaynu naarta Ilaahay iyo cadaabkiisa wax iska xigsiino oo aynu noqonno kuwa teedu u dhexeeyo. Teedka taasoo ku imanaysa wixii Ilaahayna amray oo dhan inaynu fulino, wixii Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday oo dhanna inaynu ka dheeraano, inaynu ka fogaano. Taasina isbeddel bay noogu baaqaysaa, oo wixii waajibaad iyo farallo hore aad u dayici jirtay, Ramadaan markay soo gasho si gaara baa lagugu sheegay inay isbeddel samayso oo farallada iyo waajibaadka iyo xuquuqda aada la timaado, aad ku dadaasho. Wixii macaasi iyo khalad iyo gef aada hore ugu jirtay waxaa lagu sheegay inaad naftaada xisaabiso, dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala aada uga toobad keento, oo naftaada isbeddel waa inaad ku samayso. Iimaankaaga waa inaad isbeddel ku samayso, oo halkii hore waa inaanu taagnaana, iimaanku waa inuu kor u kaco. Iimaankana waxaad ku siyaadinaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo ikhlaaska cibaadaadka daraaddii aada u samaynayso iyo cibaadaadka sidii shareecadu ay u jidaysay aada u gudanayso. Arrimahaasoo dhami iimaankaaga ayay siyaadinayaan. Waa inaad isbeddel ku samayso qalbigaaga, oo hadduu ka sii jeeday barashada diinta, isbeddelka Ramadaan ay kugu samaynaysa waa inay ka mid noqoto inaad gaadho go'aan fiican oo aad ku barato diinta Ilaahay, ugu yaraan inta adiga faralka sida gaarkaa kuugu ah. Qalbigaagu waa inuu noqdo mid khayrka iyo wanaagga u furan, oo Ramadaan waa inay miftaaxu khayrin, furo khayr waa inay kuu noqoto. Laga bilaabo farallada Ilaahay uu ku saaray iyo xuquuqda Ilaahay uu kugu waajibiyey miduu gaar u leeyahay, sida soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo kuwa la halmaala, iyo kuwo Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu u waajibiyey, sida samafalka waalidka, xidhiidhinta qaraabada, xusnulcishra, si fiican labada qof ee guuru ka dhexeeya inay u wada dhaqmaan oy u wada noolaadaan, oo mid waliba ka kale xuquuqda Ilaahay uu u saaray inuu gudo, si wanaagsanna inuu ula noolaado. Saasoo kale xuquuqda awlaadaadu ay kugu leeyihiin. Ramadaan waa inay ku noqoto fursad aada naftaada isbeddel aad ku samayso ku saabsan xagga inaad nafta ka hufto dhaqamada xunxun iyo sifaadka iyo tilmaamaha aan wanaagsanayn, oo xumaan kastoo balwad ku ahayd waa in Ramadaan aad uga faa'iidaysato sidii aad naftaada uga hufi lahayd, aad uga sifayn lahayd. Hadduu qalbigaagu ku xidhnaan jiray Ilaahay cid aan ahayn oo noolo ama dhimatay, jin ama insiya, Ramadaan waa inay isbeddel kugu samayso ood isweydiiso: yaa loo soomayaa Ilaahay subxana wa tacaala? Yaa soomka dadka ka ajir siinaya? Yaa ina amray? Yaa cibaado xaq u leh? Kadibna taasi ay kugu dhaliso qalbigaagu in Ilaahay ku xidhmo ood aaminto Ilaahay inuu yahay annaaficu addaar almaanicu almucطi aladi laa yastaxiqu alcibaadata ila huwa, ka waxtar iyo waxyeelaba haya, waxna bixiya waxna diida bixikmatihi, cibaado isagu uun xaqa u leh. Haddii qalbigaaga ku jireen waxyaabo bidca ah oo adigu diin ka dhigatay, diinta Ilaahay soo dejiyana aan ka mid ahayn, Ramadaan waa fursad aad isbeddel ku samayn karto. Ramadaan cibaadaadka la samaynayo waxaad aragtaa in Nebi Maxamed lagaga dayanayo. Taasi waa inay ku barto in cibaado oo dhan rasuulka caleyhi salatu wasalaam lagaga daydo, siduu Ilaahay u caabuday ama uu inoo sheegay in Ilaahay loo caabudo.
Ujeedooyinka waaweyne rasuulka loo soo dirayna waa mid ka mid a. Looma soo dirin in isaga la caabuday, waxaa loo soo diray dadka inuu baro macbuudkooda xaqa ah iyo sida ay u caabudayaan iyo waxa ay ku caabudayaan. Hadday balwad beentu ku ahayd, Ramadaan beenta ha kaa jarto, isbedela kugu samayso. Haddii xantu ay balwad ku ahayd, haddii caydu ay balwad ku ahayd, inaad waxaddaa hadday balwad ku ahayd, musuq maasuq haddii uu balwad ku ahaa iyo xaaraan urursi, Ramadaan waa inay isbeddel kugu samayso, oo isbeddelkaaga wanaagsan waa inay barbilow ay u noqoto bisha Ramadaan, oo isbeddelkaa dhacay iyo isbeddelkaa laynaga doonay waa inaynu ka faa'iidaysano fursaddaas qaaliga ah iyo asbaabaha diyaarsan ee qofka ku caawinaya inuu isbeddel naftiisa uu ku sameeyo. Haddaad tahay qof lagu imtixaamay qaadka inuu cuno, Ramadaan waa fursad isbeddel aad ku samayn karto, oo maalinkii oo dhan baad Ilaahay daraaddii uga tegeysaa, habeenkiina Ilaahay daraaddii uga tag. Maalinkii inaad ka tagto awood baad u yeelatay, casiimada iyo go'aanka iyo Rabbi inaad caabuddo aad doonaysa ayaa sababtay. Habeenkiina awooddaasoo kale waad u yeelan kartaa haddaad Ilaahay daraaddii inaad uga tagto aad go'aansato, Ilaahayna kaalmo u weydiisato, Rabbina uu kugu caawiyana waad ka tegi kartaa. Sigaarka ayaa la mida, naftaada waad ka jari kartaa, maalinkii oo dhan baad ka sooman tahay. Guushu waxay ku jirtaa habeenkiina inaad raaciso, go'aan fiicanna inaad gaadho, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaad kaalmaysato, sida nebigu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dhaqan kastoo xun iyo dabeecad kasta oon wanaagsanayn oo naftaada aad ku og tahay waad ka bedeli kartaa. Bisha Ramadaanna waa fursaddii isbeddelka kugu caawinaysay, oo bisha Ramadaan waa madarasa litarbiyati nafs wa tahdiibiha, waa meel nafta lagu tarbiyadaynayo laguna hufayo, waana fursad qaali ah oo isbeddel wanaagsan lagu samayn karo. Bisha Ramadaan inay tahay bishii isbeddelka oo caalamka sare iyo caalamkan hoose ee dhulka ah intuba inay isbedelaan ay la socoto oo bisha ay la rafiiqsan tahay. Natiijadeedu waxay noqonaysaa midhaha aynu ka goosanaynaa inaynu gaadhno go'aan fiican, Ilaahayna subxana wa tacaala aynu tala saaranno, oo xaalad kasta oo xun oo aynu ku jirro intaynu miisaanka shareecada isa saarro aynu iska bedelno, xaalad wanaagsan aynu u guurro. Xaalad kasta oo wanaagsan oo aynu ku jirro oo mid ka sii wanaagsani ay jirtana, inaynu taa wanaagsan ka guurro, ta ka sii wanaagsan aynu u guurro. Tusaale ahaan, haddaad farallada un ku dadaali jirtay, waxaa ka sii wanaagsan inaad sunnayaashana raaciso. Marka Ramadaan waa inay isbeddel sabab kuugu noqotaa faralkaad ilaalin jirtay sunnayaal inaad ku darto. Haddaad iska ilaalin jirtay xaaraanta uun oo makruuhaadka aad samayn jirtay iyo fuduul lmubaaxaat, waxyaabaha aan loo baahnayn ee mubaaxa ah ee wakhtigu inuu ku dayacmayo, Ramadaan waa inay sabab kugu noqoto waxyaabaha la karhay ee laga wanaagsan yahay laftooda inaad iska ilaaliso. Ramadaan isbeddelka noocaasi ayay noogu yeedhaysaa. Ma ka mid noqonaa kuwa ajiiba ee isbeddel waxa weeyaan sameeya? In fara badan oo muslimiinta ka mid ah Ramadaan fursad isbeddel ayay u noqotaa. Qaarkoodna markay Ramadaan baxdo isbeddelkaa wanaagsan bay halkii ka sii wadaan, kuwo kalena dib ayay u noqdaan. Aynu ka mid noqonno kuwa isbeddel fiican sameeya, isla markaa isbeddelkaana ku sabra ilaa Ilaahay kala kulmayaan. Wafaqana allahu lidalika wagafara lana kula denbin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.